وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay shuruuddii salaada. Waxaa inoo dhammaaday shardigii ku saabsanaa wakhtiga iyo axkaamta la xidhiidha, sida axkaamta aadaanka iyo iqaamada. Waxaa inoo bilaabmayaa shardi ka mida shuruudda salaada oo ah satrulcawra. Qofka tukanaya inay shardi tahay cawradiisu inay asturan tahay. Abwaabu satri lcawrati, cawrada asturiddeeda baababkii ka warramayay weeye. Baabu wujuubi satrihaa, cawrada asturitaankeedu waajib inuu yahay baabkii ku saabsanaa weeye. Can Bahz bni Xakiimi can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, cawraatunaa, cawraadkayaga, maa na'tii minhaa, maxaanu kala imanaynaa, wamaa nadaru, maxaanu ka tegaynaa, ay maa yajibu calayna satruhaa wamaa laa yajibu calayna satruhaa. Waxay waajib tahay inaanu asturno, maxaase aanay waajib ahayn? Yay waajib tahay inaanu ka asturno, yaase aanay waajib ahayn inaanu ka asturno? Qaala wuxuu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ixfad, ilaali, oo in la arka ka ilaali, cawrataka, cawradaada, ilaa min zawjatika, xaaskaaga mooyaane, aw maa malakat yamiinuka, ama waxay gacantaadu mulkiday oo ah addoomahaagii. Qultu waxaan idhi: faida kaana alqowm, haddii ay dadku yihiin ama raggu yihiin, bacduhum barhkood, fii bacdin, kuwa kale kuwa kale la jooga oo ku dhex jira, yacni mal waajibu, maxaa waajiba? Qaala wuxuu yihi: in istatacta, haddaad awooddo, anlaa yaraaha, inaanu arag, axadun midna, falaa yarayannahaa, yaanu arkin. Qultu waxaan idhi: faida kaana, hadduu yahay, axadunaa midkayo, khaaliyan, mid cidla joogo, cidina aanay arkahayn, ay fama lwaajibu? Qaala wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: faallaahu, ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ayaa xaqu u mudan an yustaxyaa, in la xishoodo, minhu, isaga laga xishoodo. Rawaahu alkhamsatu ila anasaa'iya. Alimaamu Nasaa-i laftiisu xadiidka waa wariyey, Bukhaarina raximah llahu tacaala isaga oo mucallaqa ayuu saxiixiisa ku sheegay. Waayo xadiidkan wuxuu daliilu yahay calaa wujuubi satri alcawra, cawrada in la asturaa inay waajib tahay, ama ha tukanaya qofku ama yaanu tukanin. Waxa uu nebigu uhi: laa yandur irajulu ilaa cawrati arajul wala almar'atu ilaa cawrati almar'a. Nin yaanu eegin nin cawradii, gabadhina yaanu eegin gabadh cawradeed. Walaa yufdi arajulu ila arajuli fi thawb alwaaxid walaa tufdi almar'atu ila almar'ati fi thawb alwaaxid. Laba nin yaanay maro qura wada huwanin, yani iyagoon wax kala xidhnayn, laba dumarina yaanay sidaa yeelin. Muslim iyabaa xadiidkaa wariyey. Waxaa kaloo xadiidkani uu daliilu yahay, marka halkuu daliil uga yahay cawrada asturideedu inay waajib tahay, waa ixfad cawrataka iyo in istatacta anlaa yaraha axadu falaa yarayannaha, nahyigaas. Haddii la idhaahdo soota istitaaca lagu xidhay iyo awood, miyaanay taa tusinahayn inaanay waajib ahayn? Waxaan leenahay arrin la awoodo weeye oo wakhti walba dee qofku cawradiisa waa asturi karaa, inuu waayo dhar uu ku asturo mooyaane, taasina axkaam kale ayay leedahay. Shardigan in istatactana waxaa loo sheegay min baabi altahyiiji waalilhaab, yacanaa qofka si loo kiciyo arrinta noocaasiya loogu dhiirigeliyo.
Asbaabaha markaa shardiga loo sheega ayaanay taasi ka mid tahay, sida culuumulbalaaqaba ku xusan. Waxaa kaloo xadiidkan uu daliilu yahay ninka xaaskiisa iyo addoontiisa cawrada inuu ka qariyaa inaanay waajib ahayn. Dumarka Ilaahay markuu ka warramaya waa kii yidhi huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Halkana nebigu wuxu uhi ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Waxaa kaloo xadiidkan culimada qaar ay u daliishadeen qofku xataa haddii uu kelidii yahay inay daruura keento mooyaane cawrada inuu astura inay waajibtay xataa haddaanay cidi arkahayn. Waxay daliishadeen faallahu tabaaraka wa tacaala xaqu an yustaxyaa minh. Laakiin sidaa saxdii waxay tahay arrinka noocaasi ahi waa arrin markaa fiican, waa sida afdalka ah in mar walba qofku cawradiisu ay asturnaato. Laakiin haddii aanay cidina arkahayn oo cawradiisu ay muuqato ama uu muujiyo ku dembaabi maayo. Waxaana u daliila axaadiis inoo soo socota, sida xadiidkii nabiyullaahi Muusa, kaana Muusa calayhi salaam yakhtasilu curyaanan, wakadalika xadiidkii nabiyullaahi Daawuud isna inuu maydhanayey isagoo dhar dhigtay, iyo kuwa la midka ah. Baabu bayaani alcawrati, cawrada caddaynteedii buu baab yahay, wa xaddiha wa bayaani xaddiha, iyo xadkeeda in la caddeeyo inteebaa bimacnaa cawro ah. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa tubriz ha muujin fakhidaka bowdadaada, walaa tandur ha eegin ilaa fakhidi xayin mid nool bowdadii, walaa meytin mid dhintay bowdadiina ha eegin. Rawaahu Abu Daawuuda wabnu Maaja. Marka xadiidkan waa xadiid daciifa oo inqiaacba markaa lagu cileeyey, oo Xabiib lam yasmac min Caasim, weliba nimaan hiqa ahayn baa u dhaxeeya. Waxaana xadiidkan daliishaday ahlulcilmiga yidhi bowdadu waxa ay ka mid tahay cawrada ninka, waana sida culimadu ay u badan yihiin. Waa jiraan culimo yidhi bowdadu markaa cawro ma aha, oo cawro waxay ku soo urureysaaba alqubul waddubur faqad, labada xumaysood xagga hore iyo xagga dambe ayuunbaa ninka cawro ka ah. Waana madhab markaa mashhuura oo ahlucilmiga qaarkood ay ku tegeen, waa riwaaya can Axmed wa riwaaya can Malik kadalika. Culimada markaa yidhi bowdada ninku cawrada ayay ku jirtaa, xadiidkaasoo qura ma deliishana, axaadiid kale ayay deliishadeen, axaadiidii kale ayuu keenay mualifku raximahullah. Waa saddex xadiid oo markaa caan ah, dhammaantood bowdada ku saabsan. Wa can Muxamed ibni Jaxshin qaala wuxuu ihi mara waa soo maray rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam calaa Macmarin buu soo maray, waa Macmar bn Cabdillaah Alqurashi Alcadawi, wa fakhidaahu iyadoo labadiisa bowdana makshuufataani ay faydan yihiin oo aanay waxba saarayn. Faqaala wuxuu uhi yaa Macmaru ai qari oo astur fakhidayka labadaada bowdo, faina alfakhidayni maxaa yeelay labada bowdo cawratun weeyi. Rawaahu Axmedu walbukhaariyu fi taariikhihi, saxiixiisa ma taariikhdiisu Bukhaari uu ku wariyey. Taariikhu lkabiir iyo taariikhu sagiir buu leeyahay, marka waa taariikhu lkabiir. Waana daciif waxa weeyaan xadiidkani. Maxamed ibni Jaxsh oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, Maxamed ibn Cabdillahi ibni Jaxsh weeye, awowgii baa loo nisbeeyey, isaga iyo markaa aabihiina saxaabay ahaayeen. Qofka markaa in magaca aabihii laga boodo oo magaca awowgii lagu sheegaana wax dhibaataa ma laha. Waxaa sanadkiisa ku jira Abu Kathiir nin la idhaahdo oo ah majhuul lxaal, marka waa daciif xadiidku. Wa can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu uhi alfakhidu bowdadu cawratun weeye, waa cawro.
Rawaahu Tirmidiyu waaxmedu walafduhu mara waa soo maray rasuulu llahi sala allahu alay wasalam calaa rajuli nin wafakhidu iyadoo bowdadiisuna khaarijatun ay tahay mid marada ka baxsan oo bimacnaa muuqato mar aanay saarayn. Faqaala wuxu uhi: qati dabool fakhidayka labadaada bowdo, faina fakhida arajuli maxaa yeelay ninka bowdadiisu min cawratihi cawradiisay ka mid tahay. Waxaa sanadkiisa ku jira nin la idhahdo Abu Yaxya Alqataat, waa mashhuur bikunyatihi, waa nin markaa daciifa weeye ninkaasi. Xadiidkana waa min riwaayati Israa'iil canhu, oo Israa'iil baa ka warinaya ibnu Yunus ibnu Abi Isxaaq, Israa'iil ibnu Yunus ibnu Abi Isxaaq. Wa riwaayatu Israa'iil canhu fiiha manaakiir, riwaayad markaa munkar oo khalada ayuu Abu Israa'iil uu ka wariyey ninkaasi Abu Yaxya Alqataat la idhahdo, marka waa daciif. Alimaam Albukhaari xadiidkan markaa wuxuu ku keenay xadiidka Jarhadee soo socda waaya iyo kanba isagoo markaa mucallaqa bilaa sanada. Wa can Jarhadin Alaslamiyi qaala wuxuu uhi: mara waa soo maray rasuulu llaahi sala allah alay wasalam wa calaya iyadoo ay saarantahay burdatun go, waqad inkashafat iyadoo ay faydantay fakhidii bowdadii. Faqaala wuxuu yidhi: qati qari fakhidaka bowdadaada, faina alfakhida maxaa yeelay bowdadu cawratun wey. Rawaahu Maliku fi lmuwaطa waaxmedu waabu Daawuuda wاtirmidiyu wa qaala xasanun. Xadiidkan Jarhad laftiisu waa xadiid daciifa weeye. Alimaam Albukhaari laftiisa ayaa daciifiyey fi taariikhihi, waxaanu u daciifiyey lilidiraabi fi isnaadihi. Suu yihi alxaafid ibn Xajar fi Fatxi ilbaari: dacafahu lmusanifu fi taarikh alkabiir lilidiraabi fi isnaadihi. Bukhaari baa xadiidkan daciifiyey Jarhad, kitaabkiisa Taarikh alkabiir buu ku daciifiyey iskhilaaf badan oo sanadkiisa ku jira awgeed. Xaafidna wuxuu yidhaahdaa fi xadiidi Jarhad markuu ka hadlayay inahu xadiiثu mudaribu jiddan, xadiid aada isu khilkhilaafsan weeye. Marka saddexdaa xadiid, de xadiidkan idiraab baa markaa lagu celeeyey oo isagu geli maayo shaahido, xadiid kale ma kabi karo, markhaati uma noqon karo. Abu Yaxya Alqataatna dacfigiisu waa daran yahay, riwaayadda Israa'iil canhuna dee inay munkar tahay baa la sheegay. Marka xadiidka Ibn Cabaas baa, xadiidka Maxamed ibnu Jaxsh ayaa ugu dhow, Abu Kathiir oo dee majhuul xaaleh inuu ku jiro. Marka culimada qaarkood waa isku kabaan saddexda xadiid oo waxay yidhaahdaan darajatulxasan waa isla gaadhayaan bay yidhahdaan, waana sida jumhuurtu marka ay ku tegeen. Walihaada bay u daliishadeen bowdada ninku inay cawro tahay. Waxyaabaha loo daliishaday waxaa ka mida in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofku maro qura haddii uu haysto ninku maradaasi inuu guntado, sida inoo soo socota. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wain kaana dayiqan falyatazir bihi buu ihi. Marada qura ee qofku haysta hadday tahay maro cidhiidhi ah oo inuu ilaa dee degaha ku qariya aanu suurto gelinahayn, ha guntado. Marka taasi waxay daliil u tahay bay yidhaahdeen, ile guntigu wuxuu qariyaa inta hoose oo qofka qaarkiisa dambe ayuu qariyaa, in markaa ilaa bowduhu ay bowdadu inay cawro tahay bay taasi daliil u tahay bay yidhaahdeen. Waay ahlucilmi khilaafay baa jira oo yidhi bowdadu cawrada kuma jirto. Waxaan idhaha axaadiidaasi waa daciif tilmaamaysa ana alfakhida cawra, bowdadu inay cawro tahay. Axaadiid kaloo saxiixina waxay tusisay bowdada ninku inaanay cawro ahayn. Walaynu aragno axaadiidta marka ay daliishadeen. Baabu man mid buu baab yahay lam yara aanu arag alfakhida bowdada min alcawra, cawrada inay ka mid tahay. Wa qaala oo yidhi hiya cawradu asaw-ataani waa labada xumaysood faqad, xaale ay kelidood yihiin wax kale aanay cawranimada kula socon. Oo labada xumaysood waa alqubulu waddubur, oo labadaa Iyaga labada waa la isku waafaqay oo ijmaac baa ku sugan inay labadaasi cawro yihiin. Oo wixii dheeraadkaa waxa markaa la isku khilaafsan yahay oo xundhurta lafteeda iyo bowdada iyo meelahaasaa la isku khilaafsan yahay. Wa can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam kaana waxaa jaalisan mid fadhiya, kaashifan xaalow yahay mid fayday, can fakhidii bowdadiisa mid marada ka qaaday. Fasta'dana Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa weydiistay inuu usoo galo. Faadina lahu, waa u idmay, wahuwa xaaluhu rasuulku calaa xaali, xaaladiisi uu ku sugayo bowdadiisa sidaa ay u muuqato. Uma ista'dana Cumaru, deetana Cumar baa idan weydiistay. Faadina lahu, waa u fasaxay soo gelitaankii, wahuwa xaaluhu rasuulku calaa xaali, xaaladiisi uu ku sugan yahay. Uma ista'dana Cuthmaanu, Cuthmaan baa idan nebiga weydiistay calayhi salaatu wasalaam. Fa arkhaa caleyh, wuxuu dushiisa kusii daayey hiyaabahu, dharkiisii, oo cawradiisiibuu asturay, waxaan u jeedaa bowdadiisiibuu asturay. Falamaa qaamuu, markii ay kaceene nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka tegeen, qultu waxaan idhi bay leedahay Caaisha, yaa rasuula Allah, ista'dana Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa idanku weydiistay, wa Cumaru baa ku weydiistay, faadinta lahumaa, waad u ogolaatay inay soo galaan, wa anta xaal anta adigu calaa xaalika, xaaladaadii aad ku sugan tahay oo dee bowdadaadii ay muuqato. Falama sta'dana Cuthmaanu, Cuthmaan markuu idanku weydiistay, arkhayta calayka, waxaad dushaada ku sii daysay hiyaabaka, dharkaagii. Faqaala wuxuu uhi, yaa Caaishatu, alaa astaxi, miyaanan ka xishoonahayn, min rajulin nin, wallaahi baan ku dhaartay, ina almalaa'ikata, malaa'igtu, latastaxyi minhu, ay ka xishooto. Rawaahu Axmedu. Warawaa Axmedu hadihi alqisa min xadiidi Xafsa binaxwi dalika, walafduhu dakhala calaya, waxaa ii soo galay bay tihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, fawadaca, waa dhigay, thawbahu, maradiisii, bayna fakhiday, labada bowdo dhexdoodu maradiisii ku ururiyey. Qofkii dee macaws xidhan ama go' guntan sidaa waa yeeli karaa. Wa fiihi falama sta'dana Cuthmaanu, Cuthmaan markii uu idan weydiistay, tajallala bithawbihi, maradiisii buu isku sii daayey. Waayahay, Imaam Bukhaarina xadiidka isagoo mucallaqa ayuu soo saaray. Waa Imaam Muslimna xadiidka waa wariyey, laakiin iyada oo shaki uu ku jiro meesha muuqatay ma bowdaday ahayd mise saaqa dhudhunka. Kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam mudajican fii beyti kaashifan can fakhidayhi aw saaqayhi, falama istaadana Cuthmaanu jalasa. Laakiin Imaamu Aطaxaawi baa xadiidka laftiisa wariyey kitaabkiisa Mushkil Aathaarka, weliba bila wuxuu ku wariyey can ariiqi Muslim, min wajhi Muslim, sanadkaa Muslim ku wariyey laftiisu ku wariyey, iyadoo ay ku jirto kaashifan can fakhidayhi min gayri shaki, bowdadiisa isagoo marada ka qaaday iyadoo wax shaki aanu ku jirinoo aw saaqayhi aanay la socon. Marka xadiidka waxaa daliishaday ahlulcilmiga yidhi bowdada ninku cawro ma aha. Jumhuur lculamaa, ahlulcilmiga badankoodu waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen waa xikaayatu ficil, oo ficil nebi calayhi salaatu wasalaam bay Caaisha ka warantay, ka xikaayatay. Marka xikaayatulficilina cumuum ma faa'iideynayso. Axaadiida markaa saxiixa ah ee sariixa ah ee ummadoo dhan ku wajahana lagama horgeyn kara bay yidhahdeen. Ta kale waxay yidhahdeen dee taradud baa ku jiro, kaashifan can fakhidayhi aw saaqayhi, kaashifan can fakhidayhi aw saaqayhi, ma bowdadaa muuqatay mise dhudhunka, taasaaba shaki uu ku jiraaba. Wasaaqu laysa bicawratin ijmaacan, saaqa oo ah dee wixii jilibka iyo intaa kuraanta udhaxaysa isagu ma aha cawro, waana la isku waafaqsan inaanu cawro ahayn. Marka waxaa dhici karta inta muuqatay inay intaa ahayd. Waxaa kaloo ixtimaala khusuusiya arrintan inay tahay arrin nebiga calayhi salatu wasalaam ku gaara.
Waayo ishkaalka soo arooraya wuxuu yahay in Caaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku tidhi Abubakar iyo Cumar kamaad qarin, Cuthmaanna waad ka qarisa. Nebigu markaa cilada kama dhigin inaanu arkahayn tusaalehaan bowdadiisu inay muuqato, arrin kale ayuu ku sababeeyey, wuxu uhi alaa astaxyi min rajulin wallahi ina almalaa'ikata latastaxyi minhu. Wa can Anasin ana nabiya sala allahu alay wasalama yowma Khaybara, maalinkii Khaybar, xasara alizaara, guntigiibuu ka fayday can fakidii bowdadiisii, xataa inii la anduru, ilaa aan eegayon indhaa ku haya, ilaa bayaadi fakhidihi, bowdadiisa caddaanteedii. Rawaahu Axmedu walbukhaariyu. Wa qaala wuxuu uhi Bukhaari xadiidu Anasin oo kan hadda aynu akhrinay ayaa asnadu xagga sanad ahaan xoog badan, wa xadiidu Jarhadin baa axwatu, xagga markaa isdhowrista iyo is-ilaalinta markaa ku xoog badan. Waana sidaa Bukhaari uu sheegay, oo sida axwadkaahi waa inuu qofku khilaafka iskaga baxo oo ninku bowdadiisa uu qariyo. Mar haddii la isku haystaba waa cawro, ogaan haddii loo faydo waa lagu dambaabaya, iyo mee bowdadu cawro ma aha oo sawataanka ayuunbaa cawro ah. Inuu khilaafkaaba ka baxa oo bowdadiisa qariyo sidaas ayaa u fiican. Wax la isku haysta waa lagu dambaabaya iyo lagu dambaabi maayo, qofku inuu iskaga tago saas ayaa axwata sideedaba. Oo nabigu calayhi salatu wasalaam wuxu uhi dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Culimaduna waa kuwa idhaahdaa alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, waa qaacido qawaacidda fiqiga ka mid ah. Aduu shuruud bay u sheegaan inuu khilaafku madrak leeyahay oo dee waxuu cuskanayo, walaysa kulu khilaafin jaa muctabara ila khilaafan lahu xadun min annadari. Wakadalika inaanu khilaaf kale oo dee kaa laga guuray ka daran aanu kugu ridahayn, oo dee kud ka guuro qanje u guur arrinku waa inaanu noqon. Laakiin waa qaacido alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, wixii la isku khilaafo. Qaacido adilana way leedahay oo dee xadiidkii Annucmaan ibnu Bashiir iyo alxalaalu bayin walxaraamu bayin wabaynahuma umuuru mushtabihaat, faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wacirdihi waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam. Waayo qofku wixii xaaraannimadiisu aanay caddayna shaki ku jiro haddii uu fududaysto waxay sabab ugu noqonaysaa xaaraanta cadna marka dambe inuu ku dhaco. Waa sagiira tajiru ila alkabiira waalmushkilu yajiru ila alwaadix. Walihaada baa waracu uu yahay sida Ibnulqayim sheekhiisa uu ka soo raro kitaabkiisa Madaarij Saalikiinka kusoo naqliyaay inuu yahay tarku maa takhaafu dararahu fi laakhira, wixii aad isleedahay aakhiru dhib kaaga iman doonaaba inaad iskaga fogaato. Waayo waxa badan waxa la hubo inaan aakhiro dhibaata kaaga imanahayn, marka wax ay dhici karto in aakhiro dhibaata ay kaaga timaado maxaad ku fali doontaa? Waa arrinta maanta aad ba arrintaasi maanta ay u maqan tahay oo dadka waxa haalibkaa waxa weeyaan itibaacu hawa nafs, doonista nafta inay raacaan, marka iyadunbay qiil u raadiyaan wixii oo la isku khilaafay oo laga yaabo waliba khilaafku inuu shadiid yahay, aada u daran yahay, ayuu qofku odhanayaa xaaraan maha waxaase culimaa sidan yidhi, culimaa sidan yidhi, culimaa sidan yidhi. Ayna alwarac walixtiyaat? Waracii iyo diin ilaashigii iyo isdhowristii iyo aakhira ku dadaalkii mee? Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, wixii aad ka shakido iskaga tago, wixii ku shaki geliya wixii aan shaki lahayn u tag. Fi lma'kuul walmashruub walmarkuub wa fi tijaaraati walbuyuuc, ganacsiyadii iyo iibabkii. Wakadalika waxa weeyaan xataa fi umuuri alcibaadaat, cibaado markaa dee sunno ah haddii la isku khilaafoba sunna mise waa bidco, iskabadaa kuwa sunanimadooda la isku waafaqsan yahay baa fara badan, soo maaha? Iyaga waktigooda waktigaaga ku buuxi. Marka waqaala xadiidu Anasin asnadu xadiidu Jarhadin axwatu, saasuu yihi Bukhaari. Xadiidu Jarhadna waaba daciifiye Bukhaari.
Haddana dee axaadiid kale ayaa jirta oo culimada qaarkood ay ku kabayaan. Xadiidkan Anas laftiisa jumhuurtu waxay kaga jawaabeen, waxay idhahdeen ixtimaal baa ku jiro nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama dagaal ku jiro, dee sida riwaayaadka ku cad faras buu saaraaba nebigu calayhi salaatu wasalaam, faajra farasahu fii zuqaaqi Khaybara, suqduudyadii Khaybar buu faraskiisa yeri, wa ina rukbatii latamasu fakhida nabiyillah, jilibkaygu wuxuu taabanayay bowdada nebiga, wa inii la araa bayaada fakhidayh. Marka waa xaalad dagaal buu ku jiray, farasna uu ordayo, dabayshu ay ka qaadi karto. Marka isaga laftiisu kuma cadda inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ogaan bowdada marada uga qaaday. Xadiidka horena ishkaala ku jira waad maqasheen, kaashifan can fakhiday aw saaqay, shakiga noocaasa isna ay kaga jawaabeen iyo jawaabihi kale aad maqashay. Xadiidkan Anasna waxay yidhahdeen yani nebigu inaanu u qasdine ay ka maradu ay ka faydantay, saasaa isagana lagu qaadayaa. Waay baabu bayaani ana surata warukbata laysata min alcawra. Baabu bayaani ana surata warukbata, jilibka iyo xundhurta, min alcawrati cawrada inaanay ka mid ahayn caddaynteedii buu u baab yahay, la caddaynayay, macnaa jilibka laftiisa iyo xundhurta lafteeda inaanay cawrada ka mid ahayn buu baabkan ku saabsan yahay. Can Abi Muusa ana nabiya sala allah alay wasalam kaana waxaa qaacidan mid fadhiya fii makaanin meel fiihi maaun biyo ay ku jiraan, fakashafa waa fayday can rukbatay labadiisii jilib aw rukbati ama jilibkiisii. Falama dakhala Cuthmaanu, Cuthmaan markuu usoo galay khataaha, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qariyey. Rawaahu Albukhaari. Waayo xadiidkan waxaa daliishaday ahlucilmiga yidhi jilibku cawrada kuma jiro. Waana sida akharu ahlilcilmi ay ku tegeen, oo cawradii markaa bowdada ayay ka bilaabayaan. Haddii markaa dee bowdadii aan la asturi karin ilaa jilibka in ka midana in lala qariya mooyaane, in jilibka in ka mida la qariyaa waxay u waajibaysaa, dee waajibkiibaa ku xidhmay ee u waajibi maysa inay asal ahaan cawro tahay. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bi fahuwa waajibun. Haddii la qarin karo bowdadii iyadoo jilibkii waxba aan laga asturinna, jilibka asturidiisu markaa waajib ma aha. Waayahay axaadiid kale oo markaa waxaa jirta dee daciif oo cawrat rajul maa bayna surati ilaa rukbatihi, oo labadaa inta udhaxaysa un cawro inay tahay tilmaamaysa, axaadiid weliba tiro badan. Iyo ina rukbata nacam alcawratu min taxti asurati ilaa fawqi alrukba. Almuhim daliil baan jirinba tilmaamaya bowdada lafteedu inay cawro tahay iyo jilibka laftiisu inuu cawro yahay. Asalkuna waa inaanu cawro ahayn ilaa daliil la helaayo. Alimaam Shaafici wuxuu ku tegey jilibku inaanu cawro ahayn, laakiin xundhurta iyada Imaam Shaafici raximah llahu tacaala waa qowl buu ku leeyahy tilmaamaysa inay cawro tahay. وعن Cumayr bni Isxaaqa qaala wuxu uhi kuntu waxaana maca Alxasan bni Caliyin falaqiyana waxaa nala kulmay Abu Hurayrata, faqaala wuxuu yihi arinii itusi uqabil aan dhunkado minka xaggaaga aan ka dhunkado xaythu meeshii ra'aytu aan arkay rasuul allahi sala allah alay waslam rasuulka loo yuqabilu dhunkanaya. Faqaala biqamiisihi, yanaa khamiiskiisii buu sidaa ku yidhi, macnaa kor buu u qaaday oo qowl baa la cabiray iyadoo ficil loo jeedo. Faqabala waa dhunkaday suratahu, xundhurtiisii buu dhunkaday. Rawaahu Axmedu. Can Abu Hureyra wuxuu dhunkaday Alxasan bni Cali xundhurtiisii. Marka taasi waxay tilmaamaysaa inaanay xundhurtu cawro ahayn, waayo lama muujiyeen, in la taabto cawradana ma bannaana. Qolooyin kale markaa Xundhurtu waa cawro. Waxay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Xasan ibn Cali halkaa meel ka shishaysa uu ka dhunkaday way soo aroortay, inuu zabiibadiisa dhunkaday, lakiin xadiidkaasi waa xadiid daciifa weeye. Hadduu ansixi lahaana dee daliil kuma sugna, waayo waa la isku waafaqsan yahay dee alqubul inay tahay meel cawraa inay tahay. Marka halka hadda laga daliishanaya waxay tahay in Abu Hurayra Xasan ibn Cali uu ka dhunkaday xundhurta, marka xundhurta inaanay cawro ahayn bay taasi daliil u tahay. Hadday cawro tahay ma dhunkadeen, lamana muujiyeen. Wa can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxu uhi sallaynaa waanu tukanay maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi annagoo la soconna ama la joogna almaqriba. Farajaca waxaa noqday man rajaca kii noqday, wa caqaba man caqaba, waxaa halkiisii sii joogay kii sii joogay, oo bimacnaa salaaddii cisha ay ku sugaayeen. Fajaءa waxaa yimi rasuulu llaahi sala allah alay wasalam musrican xaalay mid degdegayo, qad xafazahu nafasu, oo neeftu ay hayso degdega awgii, yanaa hiraagaya, waqad xasara maradii ka qaaday can rukbatay labadiisa jilib. Faqaala wuxu uhi abshiruu bushaaraysta, haadaa kani rabbukum weeye, qad fataxa wuxuu furay baaban albaab min abwaabi samaa, albaabada samada ka mida, yubaahi bikum wuxuu idinka ayuu idiin ammaanaya ahla samaa, yaquul wuxuu leeyahy unduruu eega ilaa cibaadi addoommahayga qad sallow way tukadeen fariidatan faral, wahum iyagu yantadiruuna waxay sugayaan ukhraa, mid kaley sugayaan. Maqribkii oo faralay tukadeen, cishaayigii oo faralna way sugayaan. Rawaahu Ibnu Maaja. Marka xadiidkan wuxuu daliilu yahay intidaaru salaati bacda asalaa, in salaad marka la tukado salaaddii kale meesha lagu sugaa inay tahay arrin fadiilo leh, fadli dheeraada leh. Waxaa kaloo xadiidku uu daliilu yahay dee khayrka in loo degdego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii waxyigaasi u yimi nuxurkiisu uu yahay fadliga ay leedahay meeshii salaad lagu tukaday in mid kale lagu sugo, isagoo degdegay buu saxaabadii u yimi. Fajaءa rasuulu llahi musrican qad xafazahu nafasu. Waxaa kaloo xadiidkan loo daliishaday jilibku inaanu cawro ahayn, qad xasara can rukbatayh, nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisii jilib ayaa muuqday oo marada uu ka qaaday. Wacan Abi Darda qaala wuxu uhi kuntu waxaana jaalisan mid fadhiyay cinda nabiyi sala allahu aleyh wasalam id waqti aqbala uu nagu soo fool yeeshuuna soo qaabilay Abu Bakrin aakhidan xaalow yahay mid haya biarafi thawbihi maradiisa dacalkeeda xagga hoosaa uga soo laabay, xataa abdaa can rukbatayhi, ay xataa kashafa can rukbatayhi, ilaa labadiisii jilib markaa marada uu ka qaaday. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi amaa saaxibukum miyaa, saaxiibkiin waa Abubakr, faqad qaamara, waxa weeyaan cid buu la soo murmay, yani waqaca fi mukhaasama, fasallama wuu salaamay, wadakara alxadiida, rawahu Axmed walbukhaari. Kole xadiidka dee qiso dheer baa ku jirta, laakiin intii baabka ka khusaysay buu sheekhu soo qaatay. Marka Abubakar jilbihiisu waa muuqdeen markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yimi. Haddii ay cawro tahay nebigu wuxuu odhan lahaa Abubakar oo jilbahaaga qari. Marka taas waxay daliil u tahay jilbuhu inaanay cawro ahayn. Qaala almusanif raximah llah walxujatu minhu, xujada marka xadiidan ku sugan waxay tahay annahu aqarahu, nebigu Abubakar wuxuu ku daayey calaa kashfi arukba, muujintii jilibka, walam yunkir caley, arrinkaa kuma qabsan. Marka waa sunna taqriiriya, wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa laga idhaahdo ama lagu sameeyo ama wakhtigiisaba la sameeyo warkiisu uu soo gaadho ee nebigu aanu inkirin oo ka facan ilinkaari, iqraarku waa sidaas ayaa markaa la idhaha sunna taqriiriya, waana xujo, saxaabaduna waa daliishan jireen. Baabun markaa jilibkii iyo xundhurta laftoodii cawro iskood uma aha, in intii cawrada ahayd asturidoodu ay ku xidhanta mooyaane. Baabun Hadakani baabun fi ana almar'ata buu baabiye gabadhi alxurata ee xorta ahayd kullahaa dhammaanteed cawratun cawro inay tahay ilaa wajha wa kafayha, wejigeeda iyo labadeedaa kaf mooyaane. Can caaishata ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal: laa yaqbal allahu, ilaahay aqbali maayo salaata xaa'idin, gabadh qaangaadhay salaadeed. Alxaa'id waa man balagat sina almaxiid, waayo dee haddii ay xaydkii leedahay salaadba iyadu xaaraan baabay salaadu ka tahay. Ee miday salaadu u bannaan tahay buu xadiidku ka hadlaya oo la sheegayo shardigii salaadeedu ay ku ansixi lahayd oo ah satru lcawra. Marka xaa'id yacnaa imra'a baaliqa weeye, waa kuwa culimadu xadiidka u daliishado xaydku inuu ka mid yahay min calaamaati albuluuq. Ilaa bikhimaarin, yani khimaar inay ku tukato, masr inay ku tukato mooyaane. Alkhimaar waa maa yuqataa bihi ra'su lmar'a, waxay gabadhu madaxeeda ku qariso khimaar. Rawahu alkhamsatu ila nasaa'iya. Waayo xadiidkan waa xadiid daciifa weeye oo waa xadiid munqatica. Alimaamu Daaraqudni wuxuu rajaxay ana munqaic bayn ibn Siriin wa Caaisha, Maxamed ibn Siriin baa Caaisha ka warinaya, markaa inaan waxba ka maqal. Riwaayat lwaslina waa gayru maxfuuda. Sheekhuna Sheekh Muqbil wuxuu ku sheegay kitaabkiisa la axaadiiu mucalla daahiruha sixa. Xadiidkan axaadiid markaa cilaysan, laakiin qofku markuu sanadkeeda eego uula muuqanayo markiiba inay tahay axaadiid saxiixa. Xadiidka waxaa loo daliishaday markaa gabadha madaxa inay qariso markay salaada tukanayso inay waajib tahay. Mar haddii madaxii qarintiisu ay waajib tahay, dee intii kalena ka sii daran. Waxaa kaloo daliishaday culimada yidhi gabadha xorta iyo addoontu waa isku mid, waayo nebigu calayhi salatu salaam xukunka wuxuu ku xidhan gabadhu inay tahay gabadh qaangaadha, xornimo kuma xidhin iyo addoonnimo toona. Jumhuurtuse waxay leeyihiin gabadha xorta iyo addoontu waa kala duwan yihin, waana sida adiladu ay tilmaamayso inay cawradoodu kala duwantahay. Oo adilada waxa weeyaan tilmaamaysa kala duwanaanshaha cawrada gabadha xorta iyo gabadha addoonta waxaa ka mid ah xadiidka saxiixinka ku jira nebigu Safiya bintu Xuyey markii uu guursaday inay saxaabadu yidhaahdeen haddii ay tahay min ummahaati almuuminiin wuu asturi doonaa, wuu xijaabi doonaa. Hadduu xijaabo waa min ummahaati almuuminiin, haddaanu xijaabinna maaha, bimacnaa waa addoon. Taas waxay tusinaysaa addoomaha iyo dumarka xorta ah xagga asturnaanta inay ku kala duwanaayen waqtigii nebiga calayhi salatu wasalaam. Cumar ibnu Khadaabna radia allahu canhu addoomaha wuu u diidi jiray inay madaxooda qariyaan. Dumarka addoomaha madax qaawanaada buu odhan jiray, si dumarka xorta ah aan laydinku khaldin. Ilaahay subxana wa tacaala markuu yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmuminiina yudnina calayhina min jalaabiibihina dalika adna an yucrafna. Waxay ku fasireen ahlulcilmi badane an yucrafna ee anahuna xaraa'ir, gabadhu inay jilbaabkaa xidhan tahay waxaa lagu garanaya gabadh xora inay tahay, waayo addoomo ma xidhaan. Marka addoomo waa ka duwanaayeen dumarka xorta ah. Marka in la idhahdo waa siman yihiin sax maaha. Oo xadiidkan oo kale la deliisho xataa hadduu saxiix yahay taa daliil umuu noqdeen. Oo adilo kale waxaa jirta tilmaamaysa inay cawrada ku kala duwan yihiin addoomaha iyo dumarka xorta ah. Waayo sideedaba cawrada waxaa loo qarinayaa waa fitna laga baqanaya in lagu fitnoobo. Aliftitaan bilxura iyo aliftitaan bilamana isku mid maaha. Fitnowga lagu fitnoobayo ta xorta iyo fitnowga lagu fitnoobayo ta addoonta ah. Ahlucilmiga qaarkood waxay idhahdaan sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale raximah allahu tacaala, waxay addoomuhu la mid yihiin alqawaacid min annisa, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay inaanay ku dembaabahayn dhigista ay xijaabka weyn iska dhigaan, laakiin dee ay waajib tahay inaanay tabarujin oo cawradooda inaanay muujin. Almuhim jumhuur lculamaa bima fiihim Shaaficiya waxay leeyihin addoonta mar haddii madaxeedu aanu cawro ahayn, taasi waxay daliil u tahay cawradeedu cawrada ninka un inay la mid tahay.
Waayo ninka madaxiisu cawro maaha, markaa addoontiina madaxeedu cawro maaha. Marka waxay la mid noqonaysaa un iyaduna ninka cawrada inteeda kalena ninkay kala mid noqonaysaa. Waxay yidhahdeen cilmiga qaarkood oo Xanaabilo iyo Shaaficiyaba lihi, addoonta waxaa ka muuqan kara un inta badan ka muuqata markay guriga iyo joogto ee iska shaqshaqaynayso iyo meelaha markaa laga egeego marka la kala iibsanayo, intaasaan cawro ahayn, inta kale waa cawro. Kaa laftiis waa qowl qawiya weeye. Waay gabadha xortaasee wada cawro wejigeeda iyo labadeeda kaf baa la isku khilaafay, sida saxiixana labadaasi cawro maaha. Wa can Ummi Salamata annaha sa'alat nabiya sala allah alay wasalam, nabigay weydiisay, atusali lmar'atu, gabadhu ma tukanaysaa, fii dircin, dirac ma ku tukanaysaa, waa khamiiska gabadha, iyo wa khimaarin masar, walaysa calayha izaarun, iyadoon gogorad xidhnayn oo intaasun xidhan. Qaala wuxu uhi ida kaana dircu, haddii dircu yahay saabiqan ee waasican mid ballaadhan oo yuqaii qarinaya duhuura qadamayha, labadeeda markaa gomadood dushooda, baabacadii dee lugta ay qarsoomaysa marka ay sujuuddo ama markay taagan tahayba, baabacada dhabarkeedan sare, xaggan sare dee faraha iyo intan ay qarsoomayso ka soo dambaysa. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidku waa daciif, waana sida saxiixa waa mawquufan calaa Ummi Salama. Markaa saxa mawquufan calaa Ummi Salama, oo hadalkii Umu Salama wey, hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma aha. Oo aimada badankoodu xadiidka waxay wariyeen min kalaami Ummi Salama, hadalkii Umu Salama isagoo ah. Marka gabadha labadeeda lugoodee hoose waa cawro sida saxda ah fi salaati wa fi gayriha. Waa qowl daciif oo qowlka odhanaya cawro maaha, waa jiraa, waa se daciif. Waxaa u daliila markaa cawranimadiisa, almaratu cawra buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuwaana ma soo reebin. Yurkhiina, xadiidka inoo soo socda, yurkhiina shibran buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, idan tankashifu aqdaamuhunna, dumarkii haddii ay nisfu saaqa gaadhsiiyaan maradii, lugahoodii hoosaa muuqanaya, maxay yeelayaan? Yurkhiina shibran, taakay hoos u dhigayaan si lugtii hoose ay u qarsoonto. Waxaa lagu qarinayaana sharabaad ma aha xajmigii lugta muujinaya, marada gabadhu ay xidhan tahay waa inay qariso weeye. وعن ابن cumara qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, maa macnidu sharabaadka inay xidhaan baa xaaraan kaa maaha. Waxaan u jeedaa iyadoo maradii sarraysa sharabaad quri u noqon maayo, asturnaan u noqon maayo, maadaama uu ku dhegayo xajmigii lugteeda uu muujinayo. Waay oo marka cawratu nadar laga warramayo. Wacan ibni Cumara qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, man jara qofka jiida thawbahu maradiisa khuyalaa liajli khuyalaa, kibir awgii u jiida, lam yandur illaahu ilaahay eegi maayo ileyhi xaggiisa yowma alqiyaama. Waqaalat waxay tihi Umu Salama, fakayfa yasnacu nisaau, dumarka siday ku samaynayaan biduyuulihina? Qaala wuxuu yihi yurkhiina shibran, taakay hoos u dhigayaan. Qaalat idan tankashifu aqdaamuhuna yankashifu aqdaamuhuna, lugahooda hoosaa muuqan doona. Qaala fayurkhiina waxay hoos u dhigayaan diraacan dhudhun, laa yazidna caleyh, inta ayaana ka kordhin. Rawaahu Nasaa'iy watirmidiy wasaxaxahu. Marka haluu ka bilaabmayaana waa nisfu saaqa weeye, halkii markii hore laga hadlaayey. Warawaahu Axmedu walafdu ana nisaء nabiyi sa'alna, rasuulka waxay weydiiyeen can idayli xaynkii, faqala wuxu uhi ijcalnahu shibran, taaka ka dhiga. Faqulna waxay yidhaahdeen ina shibran taako laa yasturu min cawratin, cawra waxba ka qarin maayo. Faqaala ijcalnahu diraacan, haddaba dhudhunka dhiga. Marka xadiidkani wuxuu daliil markaa u yahay in la rabo marada gabadhu inay lugaheeda hoose qariso, lugaheeda hoose cawrada ay ka mid yihiin, oo qamiiska ninku halkii uu ku joogay oo dee nisfu saaqa xadiidkani siduu ka hadlayey in lagu daro waxa weeyaan Ay ku darto diraac nisfi saaqa ka bilaabma. Saasuu xadiidku tilmaamaya. Baabu nahyi, nahyigiibuu u baab yahay, can tajriidi lmankibayni, labada garab qaawintooda la iska nahiyey, fi salaati, salaada dhexdeeda la qaawiyo, ilaa idaa wajada inuu helo mooyaane maa yasturu lcawrata, wax cawrada qarinaya, waxdaa kelida xaala ay tahay. Marka waa masalo kale oo labada garab kuma jiraan cawrada ninka bilitifaaq, yani cawratu nadar, wixii eegmo markay arrintu taagan tahay cawro ah ee dadka laga qarinayay. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin waxaan cawraba ahayn baa salaada dhexeeda in la qariyo ay tahay. Qolo yidhi waa waajib iyo qolo yidhi waa sunnaba. Oo Ilaahay inama amrinuun fi salaa in cawrada un aynu qarinee, wuxuu uhi khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, waziinatu acamu wa akhdu ziinati acamu min satri alcawra. Inuu qofku markaa quruxdiisa qaataa waa ka caamsantoo ka ballaadhan tahay inuu cawro un qariyo. Marka qurux qaadashadii waxaa ka mida ninku in degihiisa labadaa degood caatiqeynkaas inuu qariyo marka uu tukanayo. Waa goorma? Waa hadduu haysto maro u gaadhaysa. Haddaanu haysan maro u gaadhaysana, dee cawradunbuu marada ku qarin doonaa. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxu laa yusaliyana yaanu tukan axadukum midkiin fi thawbi, maradii yaanu ku tukan, alwaaxidi ee qura ahayd, laysa iyadoo aanay ahayn calaa caatiqii degtiisa dusheeda shayun oo minhu, shay maradaa qura ka mida. Rawahu Albukhaari wa Muslim, walakin qaala calaa caatiqayhi, waliaxmeda allafdaan calaa caatiqihi calaa caatiqayhi, labadaba Axmed uu ku wariyey. Xadiidka waxaa loo daliishaday maro qura in lagu tukan karo. Shardiguse waa maxay? In wax ka midii degtiisa uu gaadhsiisan yahay maradaa qura. Waa go qura, laakiin wax maradaa ka midabaa ilaa degtiisa qarinaya oo gaadhsiisan. Tusaale ahaan halkaasuu kusoo xidhay goy intan hoosena uu ku qariyey, halkaana uu kusoo xidhay, oo ku filantay. Culimaduna saasay u badan yihin oo dee iska maro qura inaan lagu tukan karin cidda tidhi waa yar tahay, cid yar baa laga xikaayooda arrinka. Xadiid inoo soo socoto oo dee ku cadna waa jirtaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam markii la weydiiyey can isalaati fi thawbin waaxidin, maro qura ninku ma ku tukan karaa? Faqaala aw likullikum thawbaan, dhammaantiinba ma laba maraad wada haysata. Walihaada baa Jaabir ibn Cabdillaahi radi allahu canhu iyadoo maryihiisii kaleba ay yaalaan oo ay u suran yihiin katabaanka mishjabka ayuu maro qura uu ku tukan jiray. Markii la maxaad sabab yeeshaan? Liyaraani axmaqun miluka buuri, idaa waxba garaynin adoo kale isuu ii arko, deetana markuu igu qabsado arrintaa aan u sheego inuu khaldan yahay, oo nebigu calayhi salatu wasalaam arrinkaa uu fasaxay. Wakadalika kaana yafcalu Abu Hurayra, saxa dalika can Abi Hurayra wasaxa dalika can Caliyin radi allahu canhu, inuu go qura markaa uu ku tukan jiray iyadoo maryihiisa u yaalaan oo labadiisa dacalon halkaa uu kusoo xidhi jiray, labada degood uu ka ridi jiray. Marka taas waa mas'alo. Masalada kale waxa weeye maradaasi waa in degta ay wax ka gaadhsiisan yihiin. Haddaanay degta waxba ka gaadhsiisnayn ka waran? Culimada qaarkood waxay leeyihin waa cawra fi salaa degtu. Marka isagoo helaya wuxuu ku qariya, hadduu qarin waayo salaadiisuba ma ansaxayso. Laakiin ahlulcilmiga badankoodu waxay yidhaahdeen arrinta noocaasi ah waa sunna uun in ilaa degta ninku wax uu saaro. Haddii uu markaa saari waayana la odhan maayo cawradii buu muujiyo, salaadu waa ka buraysaa. Qaarkood ijmaac baabay ku soo rareen arrinka noocaasa, laakiin ijmaacaasi ma ansixinoo mas'alada khilaaf baa ku jira, oo xataa Subki Shaafici baaba ka soo naqliya, kastoo xaafidku uri laakin ilmacruufu fi kutubi shaaficiyati khilaafuhu. Waxaanay leeyihiin sababta loo yidhi marada waa inay degta wax ka gaadhaan oo si aanay uga dhicin, oo haddii uu guntado un maxaa dhici karta?
Inay maradii ay ka dhacdo oo cawradiisa ay muuqato. Laakiin ilaa halkan haddii ay qarinayso, hataa hadday dhacdo dee intaan cawradii laisla gaadhin buu qabanaya. Laakiin hadduu cawrada un ku simo, hadday siibato kudaysi, khalaas, cawradii muuqatay wey markiiba. Ta kale waxaa dhacaysa hadduu intan un ku qariyo dee inuu ku mashquulo isagoo salaaddii ku jira uu wadwado. وعن أبي هريرة qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alيه wasalam yaquul isagoo le: man sallaa qofka tukada fii thawbin mare ku tukada waaxidin qura falyukhaalif bitarafayhi, labadiisa dacal ha isweydaariyo, halkan ha isku dhaafiyo, degta ha isku dhaafiyo. Rawahu albukhaariyu waaxmadu wa Abu Daawuuda wazaada calaa caatiqayhi, ha isku weydaariyo labadiisa degood. وعن جابر بن عبد الله أن النبي sala allahu عليه wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa sallayta haddaad tukato fii thawbin mare aad ku tukato waaxidin qura, fain kaana hadduu yahay waasican, thawbkaas hadduu yahay mid ballaadhan, faltaxif bihi, hilaabo oo ilaa dusha sare ku qari. Wain kaana hadduu yahay dayiqan mid cidhiidhan, fatazir bihi, gunto uun. Muttafaqun calayhi walafduhu liaxmeda. Wa fii lafdin lahu aakhara nacam qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: idaa ma tasaca thawb, maradu hadday ballaadhan tahay, faltucaatif bihi, yacnaa darafyadiisa isweydaari, calaa mankibayka isku weydaari, uma salli, deetana tuko. Waidaa daaqa can dalika, inta haddaanu gaadhahaynoo uu ka cidhiidhisan yahayna, fashudda bihi, ku adkee xiqweyka, xaqweyka, waayahay keliyahaaga ku adkee, halkaa guntiga lagu xidho ku adkee. Uma salli, deetana tuka min gayri ridaa'in, adigoo wax go' aan xidhnayn. Waayo marka xadiidan waxay daliil u tahay ugu yaraan inay tahay sida mustaxabkee afdalka ahi ninku inaanu ku gaabsanun cawrada qarinteeda, ee qaarkiisa sarana maradii wuxuu ka gaadhsiiyey ilaa degtiisa. In taa laga tagaana inay tahay makruuh, waana sida ay ku tageen jumhuur ahlilcilm, ahlucilmiga badankooda. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.